Halkani waa xabaalaha dhinaca bari ee ka xiga magaalada Hargeysa Hallaya. Waxaa lagu aasayey maanta saddex qof oo ku geeriyooday mudaharaadadii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Halkan waxaa soo gaadhay Wasiir Siciid Sulub oo ka soo qayb gala aaska. Kadibna dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa ku gadooday, dhagaxaana ku shiiday. Qaar ka mid ah ee ilaalada wasiirka ayaa markaasi xabad furay oo xabad kaga celiyay wasiirka dadka ku gadooday ee dhagxaanta la dhacayay ee ka soo qayb galay aaska. Waa Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha, oo ilaaladiisu ah hadda gaadhiga ku sii wadaan. Xabad ayay askartu bilaabeen.
Mayadii aaskii la.